Amiisha waxayba taagan tahay Mrs Wall, Mrs Wall aad taqaanaan, waxay taagan tahayba iyada ayaa Sharma Boy sixirtay, islamarkaana Maraykan inuu ka cararna gaarsiisay, oo haatan inuu Kanada joogana iyada ayaa ka dambeysay, oo sixir adag ayuu u adeegsatay ayay leedahay. Sixirkaana Daahir Cali Sow ayaana soo farsameeyey ayay sidoo kale ay taagan tahayba.
Sixirey waaye ninka adeerka u ah, waa taqaaniin, Candhe Calasey oo sixir wataa u ah, ma garatee? Ciddaas dhan waa wada cid wada jiran, Ilaahay shartooda hanaga qabto.
Sidoo kalena waxayba leedahay ceesh ayaan wadaagnay gabadhaas iyada, ceesh ayaan wadaagnay, qabiil ahaana uma soo dhaweysan, iyadoo aan aqoon ayaan soo dhaweystay, madax ayaan saartay, laakiin mas ayay igu noqotay ayay leedahay, mas ayay igu noqotay.
Ma garatee? Naagtaasna maalinkii aniga aan soo dhaweystay, weligaa qof bilow aadan ha soo dhaweysanin, wallaahi oo bilaa oo talaahi, noloshaada qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Aniga gabadhaas waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay, qabiil ana u fiirinin. Ilaahay oo iimaanka iga qaad, weligay qabiil ani ma fiirinin. Gurigaygaa keensaday, wax walba waxaa dhahay ilaa aa shaqo ka helisay meesha iska joog, wayla joogtay.
Dhanka kalena waxayba taagan tahayba gabadhan iyada ahaba ninkii Sharma Boy ah way dhali kartaa, waana ka weyn tahay, waa hee dhali kartaa, wayna ka weyn tahay, way sabatay, islamarkaana sidaa ayay marba uga gedi jirtay, laakiin haatan xaqii ayaa soo dilaacay ayay sidoo kale leedahay. Salaamullah saaxiibyaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo markale muuqaal cusub. Muuqaalkeena saaxiibyaal waxaan ku dul istaagi doonaa maanta gabar la yihahda Amiisho iminka bambo weyn soo tuurtay, islamarkaasna qarxisay ayaan dul istaagi doonaa. Sharma Boy Miss Worldna wax badan ka istaagtay, wax badanna ka iftiimisay ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laagdhaa sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, haddaa hornolo joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Notificationka faro si saaxiibayaal wararka halkan ku baahino iyo dhacdooyinka deg deg ah aada maalba noola jaan qaado, saaxiiba nala joogana aada noqoto. Soona dhawaada. Waa tahay saaxiibayaal, sidaad ogtihiinba Sharma Boy iminka wuxuu ahaa fanaan, islamarkaana wax badan ayuu dhawaanihii ugu dambeeyey fanka waxyaabo kala duwan kusoo kordhinayay, islamarkaana fankiisu wuxuu noqday fan ee Soomaalidu meel bay joogtay jeceshahay. Ninkii sidaa ahaana waxa udhexeysa gabar kale ayaa udhexeysa, islamarkaana aabo Soomaaliyeed ayuu ahaa, dalka Maraykanka ayuu joogay. Kadib waxaa soo baxda markaa in xaaskiisii isaga ay isku dhaceen, islamarkaana la tegay ayaa soo baxday. Gabadhii iyada ahaydna waxayba iska soo jartaba nin kale ayaa iminka howshiisa gelayayo. Anigu haddee Sharmboy aan kala tagnaan dhul dhici maayo, qofka sidaan u qurxoon ayaan ahaa ayay tiri. Dhanka kalena markii gabadha iyada sidaa tirana, Sharma Boy oo ciyaarta hal iyo hal ka raba ama challenge-gaad keenaya ayaa marka dalaq yiri gabar la yihaha Mrs Wall. Waa la yaabaa marka muuqaalada TikTok ay kusoo fasaxeen, waa la yaaba, dhammaantood dareen ayay xambaarsanayeen, dhammaantood dareen ayay xambaarsanaayeen. Soomaali meel bay joogtana afka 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 ayay sidaa gacantu saarteen oo qof walba wuxuu yiriba, war sidee wuxuu dhici karaysaa? Halkaana maxaa ka soconaya? Halkaana maxaa ka soconaya? Waa la yaaba marka gabadhii iyada ahayd marka gabadhii marka Miss World ahayd ayaa dhankeeda marka waxay soo bandhigaysay muuqaalo, isla markaasna sawiro. Waa la yaabay muuqaalka, sawirka, muuqaalka, sawirka, wax walbana waxay kusoo qoraysay "my life, my heart". Waa la yaaba marka jaceylka marka labada qof ayaa marka u ekaa marka mid challenge adag lagula gelayo. Gabadhii Sharma Boy ay kala tageen, laakiin gabadhan Mrs ayaa marka jaceylka kusii weynaaday, waxyaabaha dareenka xambaarsan kusii weynaaday, maadaama muuqaalada marmar ka dambeysa soo fasaxaysay dhammaantood ay qalbitaabad ahaayeen, dhammaantood ay qalbitaabad ahaayeen. Laakiin iminka marka waxaa soo baxday, maadaama labadan qof ay wada socdeen, xiriirkooda jaceylkana cirka mariyay, in iminka la leeyahay marka gabadhan Miss World ah ninkan odayga way sixirtay, isla markaana sixirka wuxuu keenaba inuu dalka Maraykanka guud ahaan iskaga cararo, haatan qaxootiyaana dalka Canada iskaga dhiibo. Marka sidoo kale waxaa la leeyahayba waa siday gabadhan Amiish liira sheegaysay, sixirkan iminka ninkan loo adeegsadana waxay leedahay Daahir Calasow ayaa soo farsameeyey. Bal markaana muuqaalka sheekada la xiriirta idin fasaxo.
Wallaahi way dili rabtay, Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin, way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan way waalanta hee, mar dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega waa arki doontiin. Waa dareysta, waa ku dhaga hadlay, shib ay idhahday Amiish ceesha isla cunay. The minute ee diyaaradda fuushay iga soo xiratay. Intaa waxaa ku dhahay, "Halow, intee joogtaa? Adareskaaga waa ahaayaa," dhahay. Mar dambe haddaa iga hadashay iska jir. Ay walaad walaashay taa Amiishay, aniga ceesha isla soo ceeshnay, aniga ma ila dagaalay, aniga kulama dagaalay, wallahi sidaas igu dhahday. The minute she went to Minneapolis ay soo caysay, ma garatay?
So wiilkiina korka ilaashada. Wiilkiina, he didn't do anything when he came to Seattle. Stress ahayay, you guys know, divorce kasoo baxay, magaaladu rabay inuu ku dejisto qalbi, laakiin naagtaana naftu keentay. Ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaa inaan been sheegeynin. Naagtaan ayadaa naftu keentay. Way ku waalatay cunugii yarka ahaa ee dhali karta, way ku waalatay. Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan way waalanta hee. Mar dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega, waa arki doontiin, waa arki doontiin Isfadara iyadoo qashimada aruursanayso, habeenii maalin life ku dhex ooynayso, arki doontiin. Daraadii dhaweed ee waxay dhehaysay nolosheeda intaa ka bilaaba hadda magaalada siiramaan ka bilaaba. Waa naagta dhehaysay ah, waa aragteen. Marka kuma diganayay wixii dhac way dhaceen. Sixirey waaye. Ninka adeerka u ah waa taqaaniin, candhe calasi oo sixir wataa u ah, ma garatee? Ciddaas dhan waa wada cid wada jiran. Ilaahay shartooda hanaga qabto. Anaga ogaadeen haddaan naash ma naqaano fucking sixir, ma garatee? Naagtaasna maalinkii aniga aan soo dhaweystay, weligaa qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, noloshaada qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Aniga gabadhaas waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay, qabiil ana u fiirinin. Ilaahay oo iimaanka iga qaad, weligay qabiil ani ma fiirinin. Gurigaygaa keensaday, wax walba waxaa dhahay ilaa aa shaqo ka helisa meesha iska joog. Wayla joogtay. The minute ay baxdo iga hadli jirtay. Ilaahow iimaanka iga qaad, the minute ay guri albaabkaas ka baxdo way iga hadli jirtay. War gurigayga sariirteeda oga kacay, aan qolka ilmahayga seexanay, gabadheeda seexanay, ma garatay? Wallaahi bilaahi inaan maanta been ka sheegeen. Every morning aan dhahay, "Maxaa kuu soo gadaa? Maxaa rabtaa? Cun, cab, waxaa rabta sameeyaa," dhahay. Laakiin ayadaa igu ciyaartay, ayadaa iqiyaantay, ayadaa wax walba igu samaysay. Laakiin ishayda way kasoo bixayaa ku dhahay. Ishayda ma arkino, way kasoo bixi doontaa. Ishayda way kasoo bixi doontaa, wayna ku socotaaba. Nafsi maxaa la dhahay? Nafsiga madaaha, wuu soo degdegaa, ma garatay? Nafsigii yah wuu soo degdegaa. Aniga qof naxariis badanaa ahay, qof weligay intaa gabar soo dhaweystay ma xumeynin, ma garatay? Maalinka adeerkeed soo xumeynaya, uu soo burinayo, uu dhahay, "Iiga bax guriga," naagta tigirka u goosa anigoo ahaa. Intay soo wacday anigoo col aan nahay, wallaahi oo bilaa talaa colaa ahayn. Laakiin Mrs Waaley, isheedu way kaasoo bixi doontaa. Weligeena kuma cafinaye. Ceeshka isla cunay aana ku qaban doono. Waxa garsamaa nolosheeda weligay qof uma soo fadhiisanin. Maalinkii ilaa hadeertaana iga hadlaysay yah. Nolosheyda weligay qof uma soo fadhiisanin, mana caynin. Laakiin beenta iga sheegtay aakhara waa lagu soo fadhiisin doonaa, ma garatay? Aniga nolosheyda kaama hadlin. Wax yar aan isku dagaalay, naaga dumar way isdagaalaan, laakiin aniga adiga ayaa isoo caysay, adiga ayaa i xumaysay. Ceeshkaaga cunaa ceebtaada yaqaanaa la dhahay, ma garatay? Anigana of course waa ku caayay because beenaa iga sheegtay. Anoo maanta shaqaysto oo ilmahayga korsanayo oo single mom ah oo nolosheeda fiican ayaa hoos iga cuni jirtay. Oo naago guriga maalinkay karisanaysa waa naagta tiriyaha daacad inaa ah. Intaa waxaa dhahay, "Miswaal, alaab maxaa la dhahaa, wax daah wax ma u baahanta?" Marka waxay ugu dhahay, mataqaanaa, naagaha Daaroodka gabdhay wacday. Wallaahi haddana gabdhaha ee wacays waa gabdho Daarood. Waxay dhahday, "Naagahan Daaroodka ha ii keenina," gabar ku dhahday. Anoo maqlaayo, dhegaheyga ku maqlaayo, wallaahi bilaahi. Markaas I feel bad, waa wacaani. Marka dadka waxaa ahay, haddaa maanta xumaata ka arka, waa ku waca. Waxaa ku dhahay, "Miswaaley, ma gabadha gurigeeda ay joogtaa ani maanta ileedahay naag Daarooda gurigeyga iga maan wayga cayuumaysaa? Maxaan ka cayuumaa? I was so happy for you. I was very happy for you." Ani been ma sheegay, Ilaahayo iimaanka iqa inaan been sheegin. Laakiin nafsi wuu soo baxi doonaa. Gurigeyga ayaa joogtay, nolosheyda ayaa faragashatay, adigana nolosheyda ma arkin, waa lagaa jiri doonaa, waana arki doontaa. Naag dambana waana iga qaata gabdhow, weligii naag ka soo dhaweysanina. Wax ka xun noloshaaday ka xuntaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nolosha naagaha, naagta guriga aa keysatid aday saas ku guraysaa. Aniga way iiga dhamaatay. Naag dambe mal saaxiibay kow, naag dambe ma soo dhaweysanay, qof bilow aadan dambena aa caawinaa ma jirto. It's over, way dhamaatay. I learn my lesson. Familkaygana way ii sheegeen, waxay dhaheen, "Gabadhaas ka fogow, gabadhaas ka fogow." Meeqa mar ay xumeysay, meeqa mar ay xumeysay, isku kay duubaysa, igu dhihi jirtay, "Amiishi saaxiibo manihin, walaalaa nahay." Halaha aan ka xumaado waxaa mataqaanaa, "Amiishi saaxiibo manihin ee walaalaa nahay." Halahaasaa mar walba aa kusoo dhaweysanaya gabadhaas. Laakiin it's okay, karma is a bitch. Waxaa iga jartay waa lagaa jaraa, dhib malaha. Minnesota, American waa laisla joogaa, Maraykan waa laisla joogaa. Ani alxamdulilah nolosheeda wax is the same thing.
Waa shaqaystaa, subaxiyaa soo kacaa, TikTok waa iskaga baashaalaa. Everybody, gabar walba oo ku jirtana way ku jirtaa, waa iskaga baashaashaa, ma garatay? Laakiin yaa waa arkeenaa meesha aa u dambeysid, Miswaaley, waa arkeenaa, waana ila daawada inay haddaan nool nahay uu Ilaahay nafsadaa meelay.
Sida marka imankaad aragtaan gabadhaas iyadaa marka sidaas ayay marka caddeemo walba iyo dhacdoon walba ku dul istaagtay, islamarkaana iminkay ku adkeysanaysaaba in gabadha Miss World la yiraahdo ay saaxiro tahay, ninkaasna iyada ee barakicisaba, iyada ee barakicisay, islamarkaana iminka ay danta ku qasabtaba inuu karida iska dhiibo. Jaceylka marka waxay leedahay loo hoosaasinayay iyo wixii la sameynayaba waxba kama jiraan ayay leedahay. Sidoo kalena sida iminkaa daawanayseena caddeemo badan ay soo bandhigto la xiriira in gabadhaas iyada gacan qabatay ee saaxiib lilah ka dhigatay, iyadoo qabiil ku xirnayn, waxyaabo kala fiirnayn, laakiin masii ku noqotay gurigeedana iminka ee ceesh iyo sida ay ku wadaageen, laakiin iyadu maanta ay qofkeen ahayn dhar dhigatay, isla markaana waxay rabtay iska daldalayso. Waa siday gabadhan haatan sheegaysay. Sidoo kalena waxayba leedahayba gabadhan iyadaa la iska ilaaliyo, qof fiican maaha, oo wax walba afkeeda soo qaban karayaba ayay marka sidaas gabadhaas Miss World kugu weerartay marka. Laakiin waxaa haatan marka taagan sida caadiga Miss World iyo Sharma Boy inay saaxiibo dhab yihiin eenan kala hareen. Labadan qofna dadka caadiga marka waa ku qaldamayaan, dadka dhammaan waa ku qaldamayaan, maadaama wax walba laga sheegay, wax walba lasoo bandhigay, labadood si walba loo aflagaadeeyey, ee sidoo kalena haatan sidaas kugu milmeen, sidaa hee ee iskugu milmeen, ee mid mid kale oo ka go-an yahay inuu saaxiib lilah ka dhigto oona ka harin, isla markaana sida iskugu duubnoodaan. Laakiin Soomaalida dhankeeda kale iyaguna waa kuwaana harsanayn, maalin walbana labadan qof toosh ku shidayo. Laakiin sheekada ugu darneed ama dhacdo ugu darneed hadleynta gabadhan ayay noqonaysaa, maadaama maalin walba muuqaal ay soo duubayso, labadan qofna ay ku haysato heblaaya qofkan sixirtay, ninkan isagana waa waaliyahay, waa kaas, waxaasay daldalaysaa. Marka waxaa ka go-a marka in gabadhan gabadhaas kale aynan ka nasan. Maalin walba boqolaal muuqaal ayay marka gabadha Miss World gabadhan Amiish layiraha ka sameysaa, waxaana ka go-an inay gabadhaas iyada ee meel kaga soo harto dagaalkoodana. Labadan qof waa weynaaday, waxna lagama qaban kara sida muuqan karaysaa. Laakiin haatan marka waxaa haboon in Soomaalida Maraykanka joogta ay iskugu soo baxaan sheekadan, dhammaanna waxay ka qabtaan, dhammaan sheekadan inay wax ka qabtaan ayaa sida haatan habboon weeyaan. Laakiin haddii labadan qof laisku fiirsado, sheekadu way xumaan karaysaa, maadaamay dad dumar yihiin, iminkana midba midda kale la dhiganayso. Adiguna maxaa kaga baxaragto? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.